Ee weliba kasuu dila, ogaanu dila, ee badheer u dila, isagoo arkaya ku dhufta xabadda. Soo madgan waxa weeye markaa arrintaas annagu kuma shuqul lihin, waana qalad weeyaan, waana ka hadli doonaa. Intaasaan kaga dhaafaya. Bal waayo aan ku noqdo arrintan markaa qodobkan Ubaad Aragsantaan Kacsi iyo Sharma Boy gelin oo dagaalkooda waana falaqayn. Waxaan haddaba idiin sheegaya, horta barigii waa arkaysaan, barigii colaad baa laga bilaabay. Ninkii Boqor Buur Madow Muuse Biixi baa ku yidhi xaggaa tag, halkaasuu tegey. Ilaa shalay to dhoolatus iyo kolba ciidamo SSB iyo kolba magarasa hub iyo waxbaa la isku sawirayey. Kolba waxaa loo hanjabayay Dhulbahanti ayaa Mr Call wey. Waxaas anigu Mr Call baan aqaana. Haddii inta Qorilugud la tago, kolba la idhaahdo colaad laga sheekeeyo, reer hebel baan weeraraynaa, Naaleeye Axmed baan weeraraynaa, Caligeri iyagana waa saas. Dhulbahanta baa la kala saarsaaraya. Caligeri, Jaamac Siyaad, Barkad baa rag wanaagsana, kuwa kale waa waxa weeye waa doqomo, kuwa kalean weeraraynaa. Dadkii baa la rabaa in la qeybiyo, kadibna la weeraro la rabaa. Reer walba isdifaaca Dhulbahantow, Dhulbahantow, reerahan la kala qayqaybintan iyo waxaan waa Barkad iyo waa Khaalid iyo waa caynkaasaan maqlaynaa. Waa beryahan, waa filinka socda wey. Waxaa ha yeelina, waxaas ha yeelina. Qaar baa la ammaanaya, qaarna waa la caayinaya. Kuwaasi dagaal ma, kuwaasi hub ma haystaan, kuwaas hub ma haystaan, annagaa soo ogaanay, waxba lama joogaan, haddaba waa iska warhaynaa. Adaba u fiirsada. Marka waxa weeye horta meeshaa colaad baa ka soo socota. Annagu adeer daandaansiga waa naqaanaa. Ninku raggii markuu rabo inuu weerar galo iyo inuu cid weeraro, afxumo iyo inuu dad kolba magaraysa maalin walba meesha TV-ga la taagnaado, miidiyaha 90-kaba miidiyaha la taagay, 90-kaba miidiya microphone baa la sitaa, microphone baa la sitaa. Muusena waxaan waa isku ogi. Waxaan haddaba idiin sheegaya, khiyaamaha ku dhicina. Anigu nin caqli badan baan ah oo indheer garada oo foresight ah. Inaas ammaanana waxaa keenaysa waxaa soo socdaan arkaya. Warniyow, meeshan doorasho inaanay inoo soo socon ayaa aniga ii cad. Dagaalkaa bariga haddii la bilaabana waxaa la leeyahay niyow, dee dagaalkii hore nalamaydin gelin, dagaalkii hore aydan gelin, dagaalka nala gala. Innaga dhiiqo ayaa la rabaa, dhiiqo, dhiiqo waxaa la rabaa, dhiiqo in labada lugood laynoo geliyo. Hadda ma garanaysaa dhiiqada? Haddaba sidaynu uga badbaadno waxa weeye, innagu doorashada hala galayn leyna soma, iyaguna waxay ku leeyihiin maye, maye, Isaaqoo dhan, ool Isaaq, Isaaqoo dhan, hal mar gacanta, hal mar gacanta nala saara nimanka. Haye, hal mar gacanta nala saara, kadibna wallaahi bay ku dhaaranayaan doorashada dalaq waa idinku ridayna. Waxa weeye yaa daba reer Xamarku waxay dhahan yaa dabaala duurka loo diraya. War dadkani waxaabay rabaanba caqli caqli inay dagaal inagu geliyaan. Waxay ku leeyihiin berigii hore markii aan dagaalamaynay, de horta Garxajis, horta dee anaga de ciidamada qaranka waa ku jirnay, ciidamada qaranka dee Garxajis way ku jireenoo dee Garxajis ciidanka qaranka isagaaba ugu badanba. Laakiin haddana dee annaga beel ahaan baan uga soo horjeesanay dagaalkaas, oo markaa waa lana maqlay. Waxaan idhi anigo dagaalkaas dulmigaa maanu taageerin, laakiin ciidanka qaranka de waa ku jireen oo qaar la qabtay way jiraan sooma, oo dee waa askar kuwaasi, askartu dee dowlad ahaan bay u xisaabsan yihin. Laakiin annaguna dee buurtaanu gallay, runta wanaagsanay, buurta Gacan Libaax buurtaanu gallay. Ma fahanta Mawlid? Markaa ragga ma jabiseen? Dee raggu iyagaa jabka soo doontay. Musabix ciidanka horta isagaa ka soo saaray Oog, isagaa ciidanka ka soo saaray Gooja Cadde. Wuxuu yihi 15, wuxuu yihi lix guutaha laysoo saaro, lix guutaha loo soo saaray. Ninkan la idhaahdo Faysal Cabdi Bootaan ee xidhan ayaa yidhi nin lixda guuta maxaa ku qabanaysaan? Maye, amni bay sugayaan, wax noocaas. Lixda guuto markaa nimankii Garxajise birta calaashanaya buurta galay ayaa loo soo saaray. Waaye markii loo soo saaray horta wixii ay ogeydeen Ayaa horta Ilaahay ka adeejiyey. Macnaha qofku markuu dulmi wado waxaasunbaa ku dhaca iyo wax la mid a, meel xun buu ku dhintaa. Waa kii dee markaa buurta Gacanlibaax ciidanka keenay, waa kii dee oo fareen ku cibaadaystay. Markaa imanka waxay yidhahdaan ciidanka idinkaa jabiyey. Ciidanka maxaa looga soo saarayaa Gooja Cadde? Maxaa looga soo saaray? Su-aashaasaa meesha taalla. Ciidanka idinkaa jabiyey, okay, waa jabino, Hargeysa oo ku laynay, waa run. Anigu arrintaa ma dafirayo. Ciidanka waa laynay, haa, waaxana waan idin jarnay, dhiiggiinana hawdaasu guray, hawdaasu guray oo buurta Gacan Libaax dhiig midhan bay noqotay, dhiiggaa hawdaa guray, halbowlayaashaa go'ay, waa run. Laakiin adigu maxaad ciidanka ugu soo saartay meeshaas? Maxaad meesha ciidanka ugu soo saartay? Haddaan adigu ciidanka ka soo saari lahayn, arrintan may dhici lahayn, may dhacdeen. Marka waxa weeye, horta waa la isfahansany. Buurta Gacan Libaax waa run, ciidanka annagaa ku jabinay, laakiin waa markii laga soo saaray Gooja Cadde ee uu lahaa oo fareenna xaggaa kaga soo dhufta. Waayo, mee guusha Gooja Cadde annagaaba lahaynba, hay annagaaba saasaan ku qaadanayaaba. Mar haddiiba anigu dadka baqbaqda may Garxajiska kolba intaad daaqadda u kortaan ciidankaa jabiseen, ay kolba intaa xooga ku anigu ciidanka maanu jabin bay odhan. War nimo dhegeysta horta, dadkan aniga aqaana, dadkan si fiican aan aqaana. Marka kudhaan ciidankaada, ciidanka idinkaa jabiyey, ha anigaa jabiyey, Gooja Cadda ka soo saaray 180 mayl. Heesti maxay? Heesti maxay? Ciidanka anaa 180 mayl ka soo saaray baad odhanaysaa, ma garata? Qof waloo Garxajis ahaa cabsooni, kursiga innagaa leh, xoog bayn ku qaadanaynaa, dadkan waan ka adagna. Wanaag meeshan maba.
Muuse kursiga.
Waa qasab codku. Anigu waxaan aaminsanahay ya